Inanka dhaqdhaqaaqiisu xoog u sarreeya, Maxamed Abiib. Anigu ma arkay maanta ninka dhaqdhaqaaq roon. Ninkan runtii waa qof firfircoon, maasha Allah. Maxamedow, waan kugu hambalyeynaya. Maxamedow, Hibe maalintii dhaweyd waxaad ka mid ahay dadkii arrintii xafladdii u dambeysay kala qayb qaatay. Biidnillah, waxaan walaa rajaynayaa, Hiba arrimo badan bay noo soo bandhigtay. Waxay noo soo bandhigtay lugta inay ka baxdo Hiba ooy gaadhi u baahan tahay. Maxamedow, wax dhaqdhaqaaqayo hagaagsanoo maanta wax qaban karana dowladdii adaan ku arkaya. Waxaan rajaynaya, Maxamedow, inaad arrintaa Hibo inaad nala dhaqaajisa biidnillah, walaal. Waxaa si gaara jirta halka cadar baa Hibay ku jira. Cadarka waxaa ii soo dhiibtay Najax Suldaan, waa cadar qaaliya. Waxay joogtaa Ingiriiska, halkaasay xafladeena video call kaga daawanaysa, caawa kasoo qayb qaadanaysa. Waad iga guddoomsa, waxaa la igu guddoonsiiyey.
Qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Hargeysa ayaa maamuus iyo dhiirgelin u sameeyey Hibo Nuura Maxamed Dirir oo ah macalimad wax u barta hooyooyinka ku nool suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Hibe Cabdi Cali ayaa garabkayga ku sugan. Hibo, Hibe Nuuraad maamuus u samayseen, bal soo dhawow.
Maasha Allah, waad mahadsantahay walaalo. Meeshan waxaan ku casuunay walaashay Hibe Maxamed Dirir oo runtii xil weyn qabatay, xil weyn haysa, hooyooyinka suuqa ugu tagta, xilliga ugu kulushahayna runtii wax u dhigta. Xilkaasoo ay runtii maanta inan kastoo Somaliland joogta ama Soomaaliyeed bay ka qabatay. Xil kasta uu ahaa in ay departmentska ama wasaaradaha ku qaabilsan inay wax ka qabtaan ahaydna ay runtii iyadu xambaaratay, degta u dhigatay. Marka waxaan halkan iskugu nimanay Hibana aan barano, anaguna aan isbarano, dee wixii kale caawimo iyo dheeraadana aan insha Allah caawa bal aan meel isla dhigno. Marka hablaha kasoo qayb galana aad bay u mahadsan yihiin.
Iminkana waxaa garabkayga ku sugan Suleekha Ismaaciil Cabdi. Suleekha, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waxaanu isugu nimi munaasabadan ballaadhan inaan ku tahniyadayno oo ku garab istaagno walaasheen oo ku maamusno walaasheen Hibe Maxamed Dirir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hibe yar wax weeyaan gabadh aan aad iyo aad run ahaantii aan ugu bogay waxqabadkeeda, hooyooyinka siday u garab istaagtay. Anigoo ah fieldka educationkan kasoo jeedo, markaan waddankan oo aan ku cusbaana markaan imi ay noqotay qofkii koowaad ee aan raadiyo inaan la kulmo. Taana waxay igu khasabtay, maasha Allah, shaqada ay u hayso hooyooyinka, sida ay hooyooyinka tacliinta wasaaradda waxbarashada shaqaday qaban lahayd oo ay maanta ka caawisay hooyooyinka Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka suuqa ganacsatada ah ee u baahan inay fahmaan saadka iyo eDahabka iyo masajyada inay akhristaan halkay qof baryi lahaayeen. Hooyadaas u istaagtay iyada oo aanay cidi ku siinin wax qarashaada, waqtigeedii iyo timekeedii u hurtay, gabadh yar oo dhalinyaraana, maasha Allah, tabaaraka Allah, fakraddaas ay ku dhiiratay aad iyo aad bay run ahaantii aan ula tacajabay. Marka allaahuma baarik, waxaan leeyahay walaasheen Hibo Maxamed Dirir, Ilaahay subxaana watacaala horta miisaanka xasanaadka ha u saaro. Role model bay u tahay gabadh kastoo Soomaaliyeed. Ilaahayna subxaana watacaala shaqada ay hayso ha ka abaalmariyo Jannatu Firdowsa. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeedna waxaan ku encourage garaynayaa, iyo inamada Soomaaliyeed ee jecel waxqabadka iyo taakulaynta dumarka, waxaan ku encourage garaynayaa inantan yar inay garab istaagaan oo ay u kacaan. Annaguna waan garab taagannahay. Shalay hadday keligeed ahayd, maanta insha Allahu tacaala keligeed maaha.
Ayaanay soo dhawow. Hibo Nuura maamuus u samayseen, bal nooga waran.
Walaal, horta aad baad u mahadsantihiin. MMTV na waanu mahad celinayaa. Waad ku mahadsantihiin hawsha fiican nala qabateen. Waxaan halkan maanta ku maamuustay, wax badan maanaan qabanaya, inaanu Hibo barasho iyaanu iskugu nimid. Hibe Maxamed Dirir, waxaan leeyahay Hibo, waad mahadsantahay. Hawl aad u adag baad walaal haysaa runtii. Wallaahi maanta calooshan ka ooyaya, ma hadli karo, waxaan idhaa xataa ma garanayo. Ina yaroo agekaasa arrinta aadka u adag ku dhiiratay, wallahi wax la qiyaasi kara maha. Runtii waa iga fajicisay aniga, waa mucjizaad baan odhan karaa. Hibo waxay istaahishaa taalo inaa loo dhiso. Waxay dumisay dayr, derbi bay jebisay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hiba, waxaan leeyahay biniaadanku waa iska daciif, Ilaahay wejigaaga farxad iyo nuur ha kuu saaro. Waxay Hiba baabinaysaa jahligii hooyooyinkeenu inakayna soo koriyeen, inakay waxina bareen, iyagu positionkay wax ku baran lahaayeen way ka saareen meesha. Markaan baska fuuleen arko hooyo tira "Hooyo, baska ii dir," waa naxaa runtii. Hiba arrintaasay dumisay, arrintaasay hooyooyinkii kala hortagtay farxad, howlo badan haysaa. Hibo waxaa kora caqabado, caqabadaa ka hor yimaada, kaga hor yimaada hawshay hayso oo caqabaday kala kulantaa arrintan. Iyadoo haysa wasaaradda waxbarashada hawsheedii ayay Hiba la kulantaa ataag weliba.
La kulantaa inay hudheeladu qaabili waayaan, loo diido hoolkii shaqaalaha, xafladaheedii suurtageli waayaan. Hibo arrintaa aad baan uga foolxunay. Waxaan leeyahay Hibooy, haddaad shalay bilaa garabeed, maanta garabkaaga meel kasta oy arrinteenu wajahantayna waynu jiiranaa. Hadday wasaaradda waxbarashada noqoto, hadday wasaaradaha kala noqoto, hoolasha shaqaalihii, hoolaha dowladda haddaad u baahato, waanu kula garab taagan, waanaanu kaala shaqayn doona. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban ugu diraya halkan. Hiba waxay haysaa arrimihii wasaaradaha laga rabay inay qabtaan. Hibo waxaan leeyahay lasoo garab istaago. Hibo markaanu is waraysanay arrimo badan bay Hiba soo bandhigta, caqabadaheeda inooga sheekaysa. Caqabado badan baa Hibo ku wajahan. Waa shakhsiyaad weeyaan Hibo, waa keligeed keligeed, hawl aanay cid gudi karin ama qaban karayn bay dhabarka ku sidaa. Dadka marka idiin timaado ama xafladaha idinka baahato hoolasha, Hibo qof kastay soo hor istaagta waa in hawsheeda fududeeya. Taasaan baaq dheer iyo baaq qaaba ku diraya. Hawsha waa inuu fududeeya Hibo. Hool hadday kaaga baahato, waxaan baaq ugu diraya hoolasha Hargeysa ka dhisan. Hibo hadday hool kaaga baahato, waxay wax baraysaa waa hooyada, waa hooyadii, waa hooyadeen, waa hooyooyinkii waddanka ayay jahliga ka dagaalamaysaa. Inaan hooyo la dhaco, saadkii laga xado, waxaasoo dhan bay Hibo burburinaysaa. Hoolasha markay u timaado inaad soo dhaweysaan ood weji farxadeed ku qaabishaan baan idin rajaynaya. Idinkuna adduunya una ka fikirin, aakhira miisaankana wax ku darsada. Wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay kala ha shaqa Hiba arrintaa, kala hawlgal. Hiba 12-ka duhurnimo ayay dalcadda ka soo dhaadhacdaa Jigjiga Yar oy suuqa hoose lu ku timaadaa. Waxaase waxayna wadaa waa dan, waa dantii bulshada. Dan keligeed u taal maaha, tu aniga ii taal maaha, tu qof kale u taal maaha, waa dantii bulshada. Waa arrin guud bay Hiba wadaa. Qof kastay khusaysaa, ka Dahabshiil fadhiyay khusaysaa, ka Tala Sababta fadhiyay khusaysaa, hudheelada kuwalay khusaysaa, dumarkay khusaysaa. Arrimo adag bay haysaa. Hibo garab istaag bay u baahantay. Hiba lugtaa inaynu ka saarno ay lugaynayso, qof kasta wixii uu nagu garab istaagaya diyaar baan. Inanka dhaqdhaqaaqiisu xoogu sarreeya Maxamed Abiib, anigu ma arkay maanta ninka dhaqdhaqaaq roon. Ninkan runtii waa qof firfircoon, maasha Allah. Maxamedow, waan kugu hambalyeynaya. Maxamedow, Hibo maalintii dhaweyd waxaad ka mid ahay dadkii arrintii xafladdii u dambeysay kala qayb qaatay. Biidnillah waxaan walaan rajaynayaa, Hiba arrimo badan bay noo soo bandhigtay. Waxay noo soo bandhigtay lugta inay ka baxdo Hiba ooy gaadhi u baahan tahay. Maxamedow, wax dhaqdhaqaaqayo hagaagsanoo maanta wax qaban karana dowladdii adaan ku arkaya. Waxaan rajaynaya Maxamedow inaad arrintaa Hibo inaad nala dhaqaajisay biidnillah. Walaal, waxaan kaga baxayaan oon hadalka idinku dheeraynahayn biidnillah. Dalladaha na matala ee nagaadle ee nowleh, dumarka arrimahoodii aad baad uga hooseysaa. Arrimahaanu idiin dhiibana shaarkaad xidhnaydeen eed nagu matalayseen waad ka dhacdeen runtii. Ceeb baana idinku tahay. Waadna matashaan, dumar ahaan baad u doodaan, shaarkayga baad xidhantihiin. Laba uun soo kala gala, laga bilaabo caawa inaad arrimaha dumarka nagala shaqaysaan iyo inaad iscashishaan, xilka faraa ka qaadaan. Taasaa baaq dheer iyo baaq dalladaha dalka ka shaqeeya dumarka matala u diraya. Waxaan idin leeyahay ka soo muuqda boosishanadiina waad ka gaabiseen dumarow. Haddaad dumarka dalladaha tiine, shaarka dumarka xidhan ee dumarka matala haddaad tihiin, ka soo muuqda boosishanada dumarka. Mid kasta waxaan u diraya boosishankay hayse ku habboon. Hadday dhakhtar joogto, hadday wasaarad joogto, hadday meel kale noo fadhido, waxaan baaq gaabanaya baaq dheer kuugu soo diray inuu kusoo gaadhaan rajaynayaay. Inan kasta oo kuu timaado caqabad haysata caawi, saad u caawin karta u caawi, hore u wad, maxaad rabtaa dheh, la sheekayso, warayso, sidaynu uga gudubno dhibaatada badan ee dumarka haysata biidnillah ayaan rajaynayaa. Intaasaan kaga baxayaa.
Hibo Nuura Maxamed Dirir, maamuus baa caawa lagu sameeyey, hablaha Hargeysa qaar ka mid ah kuu sameeyey. Bal soo dhow, dareenkaaga ka waran.
Hooday, waad mahadsan tahay. Hablaha Hargeysa waana mahad celinayaa. Runtii waxay ii muujiyeen walaalnimo. Waxaan yeeshay walaalo, dee walaalo badan baan yeeshay sidaan hooyooyin badan u lahaayo kale. Marka waad mahadsantihiin waan leeyahay. Wax kasta ama caqabad kastana walaaltinimadiinaan ku ilaawaya. Marka waad mahadsantihiin baan leeyahay. Hooyooyinkood baa wax dhigta oo suuqii wax ku barta. Marka waxaan leeyahay dee walaal ina wadiyo suuqiina waynu wada tegaynaa insha Allah. Marka waad mahadsantihiin baan leeyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.